Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. باب الخيار والإعفاف ونكاح العبد. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Baabulkhiyaari, hada kani baabulkhiyaari, khiyaarka baabkiisii waa. Walicfaafi, dhowrid baabkeedii waa. Wa nikaaxil Cabdi, addoonka nikaaxiisa baabkeedii waa. Wajada, idaa wajada axadu zawjeyni, zawjeen midkooda haddii uu helo, bilaakhari, midka kale haddii uu ku helo, junuunan, jinni hadduu ku helo. Macnaa labadani hadda isguursadeen, ninka ama naagta midkooda midka kale inuu waalan yahay uu ogaaday, berigii horena lislama ogeen. Gabadhan waxay heshay ninkii yobo waalanoo aan juusta ahaynba, ama ninkiiya wuxuu helayaa naagtanoo waalanoo juusta baan ahaynino aan fiyoweyn uu helo. Ow judaaman, judaam uu ku helo. Judaam waa cudur cudurada ka mid ah waa. Ow barasan, baras uu ku helo. Ow wajada zawjkahaa, imra'ada, radqaa'a, ayadoo mid duudan xaal ay tahay uu helo. Way duudan tahay, maxalu jamaacii ka duugan tahayba, hilibaa buuxiyey, macnaa wayba masaxan tahayba, farji oo dhan maba qabtaba. Ow qarnaa'a, qarnaa xaal ay tahay uu helo. Qarnigan waxa waa maxalul jimaaci oo farjiga ahaa laf weyn ah kasoo dhalatayba, meel maanta waa la jimaaca la dhihi karaya haba yaraatee mama jirtaba, uu ku helo. Ow wajadad zawjadahu, zawjka ay hesho, ciniinan xaal uu yahay hesho. Gabadhiya ninku waxay ku helaysaaba asigoo ciniin ahoo wax matara ahoo qaniisay ku heshayba. Ow majnuunan, majnuun xaal uu yahay ay hesho. Habata alkhiyaaru, khiyaar ayaa sugnaanaya, fii faskhi nikaaxi, loo khiyaar qaata waa midkooda midka kale khiyaar ayaa u sugnaanaya waa. Waqiila, waxaa la yidhi, in wajada axadka bihi bilaakhari mithla caybihi, aakharka ceebtiisa mathalkii hadduu ku helo. Micnuhu waxa weeyaan labadooda midkooda midkiisa kale ceeb buu le, isla ceebta ninkan uu leeyahay naagtan waa leedahay masalan, ama isla ceebta naagta ay leedahay ninkan waa leeyahay. Masalan sariirtuu ku kaadayaaba, hay iidna ku kaadaysaa masalan ya. Falaa yahbutu alkhiyaaru, khiyaar xilligaasi ma sugnaanayo. Ama waryaa Cabdinaasir, tacaal. Aawo Hindiyo ma baxda aye. Walow wajada axadka Hadduu helo hu aaqarka khunhaa, khunha xaal uu helo, qunsahoo waadixan cad, qunsanimadiisu way caddahay, falaa khiyaar ma lahan fil adhaari haddaan qabano waa. Walow xadasa bihi bizawji caybun hadduu ku soo daray, berigii koowaad ceeb ma lahayn, markii lis arooso kadib ayaa ceeb yimid oo bacda alcaqdi hadduu ceeb helo, takhayarad, zawjada way khiyaar qaadanaysaa, ilaa cunnatan, cininnimo hadday soo deriso mooyaane, bacda duquulin, duquul kadibna ay soo deriso. Waxa soo deriyey waa cininnimo. Berigii hore okay buu iska, laakiin hadda tawar ninkii ma haayo, khiyaar ma lahan waa. Ow bihaa, zawjada qabideeda ceeb uu ku soo deriyo, taqayara, zawjka waa khiyaar qaadanaya filjadiidi haddaan qabano. Walaa khiyaara, khiyaar liwaliyin, weli uma sugnaanin, bixaadisin, bicaybin xaadisin, ceeb soo deriyey khiyaarkuma lah. Wakadaa waxaa la too bimuqaarini jabbin, gooyow mid la xiriirsaday ayaa la too ah. Wa cunnatin, haddii macnaa cininnimo saasuu yidhi, bimuqaarini jabbin iyo wa cunnatin, cininnimo iyo go'naan waxa weeyaan ay la xiriirsadaan waa. Go'naasho iyo cininnimo keedii la xiriirsaday waa xaalatoo ah. Wayataqayaru, weliga wuu khiyaar qaadanayaa, bimuqaarini junuunin, weeli kii la xiriirsaday wuu khiyaar qaadanaya. Wakadaa judaamin, judaam ayaa la too ah, wa barasin ayaa la too ah fil asaxi haddaan qabaano. Walkhiyaaru, khiyaarka calal fawri, degdeg korkiisii uu ahaaday. Midkooda midka kale hadduu ceeb ku arko, durbu waa celinayaa. Walfasqu, fasaq qabla duquulin, duquul ka horna la fasaqo, yusqidu, fasaqaas almahra, maharkii yuu ridayaa. Iyadoo aan la duquulinay fasaqatay, mahar ma lahan waa. Wa bacdahu, duquul bacdigiisana la fasaqdo, al asaxu raajixa annahu shaniye yajibu mahru mithlin aa waajibaayo in fusiqa, haddii la fasaqo, bimuqaarinin, ceeb la xiriirsada haddii loo fasaqo waa bacda duquul hadday tahay, waa mahar mathala sugnaana wixii la magacaabo. Aw bixaadisin loo fasaqo, ceeb soo dariyey, xaadiskoo bayna alcaqdi iyo walwadi u dhaxeeya, markii la nikaaxay, nikaaxa iyo wadiga inta u dhexaysay ahaa. Xaadiskoo jahilahu, ceebka xaadiska ah, alwaadi'u, midka wadinaya uu ka jaahil yahay. Walmusamaa aa waajibaya in xadatha, ceebka bacda wadin hadduu soo dareeyo waa. Walow infasakha, caqadka haddii la fasaqo, haddii uu fasaqma dheh, biriddatin, ridda haddii uu ku fasaqmo, bacda duquul waad, riddo oo bacda duquul ahaatay waa, bacda wad'in, wadi bacdigiis haddii riddo uu ku fasaqmo caqadkii, falmusamaa aa waajibaye maharkii la magacaabay waa. Walaa yarjicu zawju, zawjka ma laabanayo, bacda alfasqi bilmahri, maharka, calaa man ma ogu laabanaayo, Mankoo gara manka husuujka keediyey oo gaaday waa. Saasuu leeyahay oo weli ah ama zawjadii ah. Weligii yaa gaaday masalan ama zawjadii yaaba gaadayba. Calaa man waad mankaas waxa waaye weligii waay ama zawjadii way khiyaaneen maana uma laabanayo fi ljadiid. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa fi lcunnati ciinnimada dhexdeeda waxaa la shardhinayaa hadduu ninka khaniis uu noqdo masalan rafcun ayaa la shardhinaya koryeelido ilaa xaakimin xaakimka loo koriyo. Gabadha waxay u sheegaysaa ninka dawliga oo maamulka u sheegaysaa ninkaas ay soo gur xaalkiisa noocaas waay ku leedahay waa shardi waa. Wakadaa saa'irul cuyuubin waa la too ceebaha intooda soo hareenne ayagan la tooleeya xaakimka loo koryeelaa fil asaxi haddaan qabana waa. Wa tahbutu lcunnatu kuwa naga dhaqdhe. Wa tahbutu lcunnatu cininnimada way sugnaanaysaa biiqraarihi zoojka qiridiisii bay ku sugnaanaysaa aniga ciniinan ahay uu yidhaah aw bayinatan markhaatiyay ku sugnaanaysaa calaa iqraarihi zoojka qirishihiisa korkiisane ka markhaati kacaya waa. Wakadaa biyamiinihaa zawjada dhaarteeda ayaa la mid ah bacda nukuulihi zoojka cabsigiisa kadib ayada ay dhaarfin la saxi waa ay dhaarato ninkan inuu markaasina ciniin uu yahay waa. Wa idaa waqtigii habatad cunnada ay sugnaato daraba alqaadi qaadiga lahu lizawji sanatan hal sano u qadraaya hore ma laga furayo gabadhi. Sanadkan meeqaa fasal ka koobnaa? Ya afar fasal ka koobnaa. Marka hal sano buu u sugayaa waay. Sanadkana waa afar fasal waay, arbaca fasaa'il waay. Afarta fasal saas waa maxay kala ahaayeen? Hay rabiic, hay kow, qariif, shita iyo sayf ay kala ahaayeen oo min 3 bilood ka kooban waa. Darsigii shalay galabtian ku ogaa hadda casharka dib loo raacday waa. Batala bidalabihaa waxay zawjada dalabkeeda lagu qadarayaa. Zawjada markay dalabto oo ay tiraad ana daalibatun xaqi bimuujibi sharci ay tiraahda aniga xaqayga oo sharcigu ii waajibiyey ayaan doonaya oo ninkan inuu wadhiya ah. Fa idaa waqtigii tama sanadii juusta ay noqoto rafacad zawjada hu zawjka ilayhi ila alqaadi ama ilayhi ila alxaakimi u koryeelaysaa. Halkii sana la qadray waxa weeyaan waa dhammaaday. Hadduu sanadkii dhammaado asana xaalkiis sida uu iska yahay marka qaadiga marka uu koryeelaysaa. Fain qaala zawjka hadduu yidhaahdo wadhiitu waan wadhiyey, been bay sheegaysaa. Idan waxay leedahay ima wadhin. Xullifa zawjka waa la dhaara war inaad adiga gabadhan wadhisay ood xaqeeda siisay u dhaara baa la leeyahay. Fa ina kala zawjka hadduu cabsado xullifad ayadaa la dhaarinayaa. Ninkan mii wadinin baad leedahay, usuun wuxuu leeyahay waa aan wadiyey, adiga u dhaar inuunana ku taawanin ninka aa la leeyahay. Fa in xalafa zawjada hadday dhaarato oo ama aqara asiga uu qiro amabatan uu yidhaahdo istaqallad zawjada bilfasqi fasqay la keli noqonaysaa. Waqiila waxaa la yidhi yaxtaaju zawjku wuxuu u dhibtoonaa ilaa idnil qaadi, qaadi idankiisiiuna u dhibtoonayaa, ow fasqihi fasqi lqaadi, qaadiga fasqiisii u dhibtoonayaa. Walow ictazalat zawjada hu zawjka hadday ka fogaatay iskaga tagto oo halka sana gudihiisii waa ow ama marida zawjada ay xanuunsato ow ama xubisa zawjada la xabiso filmuddati muddada dhexdeeda waxa weeyaan ay ka tagto ama ay xanuunsato ama la xabiso lam tuxsab sanadaasi ma la xisaabinaayo. Sannadaa ninka asaa lagu jadgaraynaa ma ogta halkaasan waxaa la doonaya inay meelba ka aadinaa la doonayaa waa agtiis ay joogaata waa xanuuna ku jira sooma cininimo ah cininimada waqtigii tagi doonto lama oga.
Marka agteeda inay joogto ku sheegin la rabo, ama adoo halkii sano loo sugayo haddii iska baxdo ama ay xanuunsato ama la xero, wuxuu dhihi karaa mugtay markii iyada safarka ay jirtay iga tagtaan waa u baahnaa, iyadaa maqnad kasira ku maqnay. Ama markii iyada markaasina ay xanuunsaneed ani celcelisan ahay baani inuu yidhaahdaa la arka, ama markii xabsiga ku jirtay oo kale. Marka sanadkaas lama xiso, waxaa la doonaya inay meelba aadin halkaas sana, xataa guri hooyada aadi maysa. Walow radiyad zawjada haddii ay haddii kale wuxuu ku sheegana saacaddii guri hooyada ay jirtay ani waan u baahnay qofta saacaddaas, okay aan ahay ani inuu dhahaa la arkaa, macnaha cudurdaar inuu hole loo diidaya, agtiisa inay joogaataa la rabaa. Walow radiyad zawjada haddii ay raali noqoto bacdahaa sanada bacdigeeda bihi bilmuqaami nigeeshax ay ku raali noqoto, badala xaquhaa, xaqeeda waa buray, xaqeeda waa burayaa. Wakadaa waxaa la toa low axal low ajalad zawjada uu zawjka haddii ejelaysana waa la too cala saxiixi haddaan qabano waa oo bacda almuddati waad haddii ay u ajelaysay u madalayso ayadana waa la too, xaqeeda waa bura cala saxiixi haddaan qabano. Walow nakaxa zawjka hadduu nikaaxsado wa shurida fiiha fi zawjati islaamunna uu ku shardhiyo, ow shurida fii ixdaahimaa axadihimaa zawjka iyo zawjada midkooda nasabun haddii lagu shardiyo, oo xurriyatun la shardhiyo, oo hayruhumaa nasab iyo xurnimo geerkooda la shardhiyo, fa uxlifa haa fa ukhlifa dheh almashruudu kii la shardhiyey waxa weeyaan fa ukhlifa almashruudu kii la shardhiyeyni la gub yeelo, fal adharu sixatu nikaaxi waay. Saasuu yiri waay. Fa ukhlifa muu yiri waana ma qorno la gub yeelo almashruud kii la shardhiyey, fal adharu sixatu nikaaxi waay. Thumma imbaana mawsuufka hadduu caddaado khayran khayr uu ku caddaado mimaa maladiigiina ka qayb shuruudda la shardhiyey maaga, falaa khiyaara, khiyaar ma ahaa. Wa in baana mashruudka, huma in baana mashruud waaya khayran mimaa shurida falaa khiyaara, saas weeyaan. Wa in baana mashruudka haddii duunahu duuna maa shuruda sukada hadduu ku caddaado, falahaa zawjada alkhiyaaru, khiyaar ayay leedahay. Wakadaa lahu lizawji asigana khiyaar waa leeyahay fil asaxi haddaan qabaan. Walow goor adinad zawjada fii taswiijiha la guurinteeda haddii ayada ay iidanto biman loo guuriyey dannad ayadahu manka ay malaysay kufcan ay u malaysay inuu ayada u dhigmo, fabaana fisquhu manka fisqigiisana uu daahiro, ow ama danaa'atu nasabihi manka nasabkiisa liidnaantiisana uu caddaado, wa xirfatihi wa danaa'atu xirfatihi manka shaqadiisa inay liidato hadday caddaado, falaa khiyaara, khiyaar lahaa lizawjati uma sugnaanin, ma khiyaar qaadanayso. Qultu waxaan leeyahay walow baana maciiban, walow baana zawjka maciiban hadduu ku caddaaday inuu yahay mid ceeb leh, ow cabdan addoon inuu haddii ku caddaado, falaha alkhiyaaru ay leedahay. Wallaahu ilaahay yaclamu, allihii og waa. Wamataa waqtigii fusiqa caqdu nikaaxa la fasaqo bikhulfi shardhi, shardiga la gubiyey lidiisana lagu fasaqo, fa xukmulmahri maharka xukunkiis iyo warujuuci laabashada xukunkeeda bihi bilmahri loo laabto cala lagaari loogu laabto kii kediyey oo weliga ah ama zawjada ah mamaladii ahaaday sabaqa soo sabqiyey waadamaaga fil caybi kusoo sabqiyey. Walmu'athiru Kan wax saameynaayo saasuu qoray waa. Watacyiibu, tacyiibku almu'asiru saameynaayo, tagriirun waa kedin, waa tagriirku qaaran alcaqda caqadka la xiriirsaday waa. Walow qura shaksiga haddii la kediyo bixuriyati amatin, addoomay xurnimadeeda lagu milkiyo, addoon baa waxay xur waayaa layidhi. Wasaxaxnaa annagana hu nikaaxa aan saxiix yeelno. Falwaladu, canuga waladkoo qabla alcilmi ogaal ka hor ahaaday, xurun xur waa. Wa cala almagruuri, kan la kediya korkiina, qiimatuhu mawruurka qiimadiisa yaa ahaa lisayidiha, amada sayidkeeda ayna u sugnaatay qiimadaas waay, qiimada lisayidihaa u sugnaatay. Wayarjicu magruurka bihaa ay fiihaa, wayarjicu magruurka waa laabanaya bihaa qiimadaasi calalgaari kii keliyii ugu laabanaya. Watagriiru kedin bilxuriyati laysku kediyo laa yutasawaru min sayidihaa, kama suuroobaayo waa sayidkeeda xagge, bal min wakiili, wakiili sayidi, sayidka wakiilkiisa xaggii uu ka suuragali karaa, aw minha min alama, addoommada xaggeedana waa uu ka suuragali karaa. Fain kaana minha min alamati tacallaqa, fain kaana tagriirka haddii minhaa amada xaggeeda uu ka ahaa, tacallaqa lagu mugudo bidimatiha, dimati lama, addoonta dimadeedii ku tacalluqaaya. Walow infasala alwalad, cunuga haddii uu soocmo, uu dhashada loola jeeda, mayitan xaal uu yahay hadduu soocmo, bilaa jinaayatin, jinaaye la'aan uu dhashay, falaa shaya shay fii filwaladi ma aha. Waman qofkii ceebaha markii la fiiriyo waa ceeb iyo khulfu shardi iyo khulfu danni iyo cidquhaa taxta raqiiqin ay ahaayeen. Waman qofkii cataqad manta taxta raqiiqin ku xurowday oo taxta man ku xurowday, mankoo fiihi manka fiigiisuba riqun u ahaaday addoonnimo, taqayarad way khiyaar qaadanaysaa amali, yacni mar'adii fii fasli nikaaxayna u khiyaar qaadanaysaa. Wal adharu, qoolka adharka ah, annahu khiyaarka cala alfawri degdeg korkiisii u ahaa. Fa in qaalad haday tiraahdo mar'adii jahiltu lcidqa, cidqii aniga ka jaahil ahaada haday tiraahdo, sudiqad waa loo rumaynaya biyamiiniha, dhaarteediya loogu rumaynaya, in amkana jahliga hadduu suuro galo. Wadaalika bian kaana alcidqu cidqiga muctiqu dhagaa'iban inuu ahaado bu waa kii wax xoreeyey. Wakada in qaalad haday tiraahdo ayaan la too mar'ada jahiltu lkhiyaara, khiyaarkii aan ka jaahil ahaayo, bihi cidqigane aan bihi bilcidqi inaan khiyaar uu leeyahay ayaan ka jaahil ah fil adhar haddaan qaban. Wa in fasaqad mar'ada hadday fasaqato qabla wadin, wadi kor hadday fasaqato, falaa mahra, mahar ma lahan. Wa bacdahu bacda almahri hadday fasaqatane bicitqin xureenna ay ku fasaqato, cidqigoo bacdahu bacda wadi ahaada, wajaba almusamaa waajibaa kii la magacaabo. Aw bicitqin ay ku fasaqato, cidqigoo qablahu qabla alwadi ahaada, famahru mithlin aa waajibaayo. Waqiila waxaa yidhi almusamaa aa waajibaayo waa layidhi. Walow cataqa bacduhaa, mar'ada qaarkeeda hadduu xuroobo oo kutibad mar'ada la kitaaweeyo, ow cutaqa cabdun addoon la xureeyo, cabdigoo taxtahu hoostiisa ammatun ay ahaatay addoomaan, ow ama cataqa cabdun aa xuruuwe dheh, Cabdigoo taxtahu hoostiisa ammatun ay tahay addoommaa, falaa khiyaara, khiyaar ma lahan cabdigaas. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saari waa. Yalzamul walada, waladka waxaa ku laasimaayo icfaaful abi, aabba dhooridiisiyaa ku waajibaay, aa ku laasimaayo aabbihiisii inuu dhooro. Wal ajdaadi, awowayaal inuu dhooro ayaa ku waajibaya calal mashhuuri haddaan qaba. Macnaa canugi waxaa ku laasimaya aabbihiisa ama awowayaashii inuu dhooro, oo maca inuu naag ku daro ayaa laasim ku ah. Haddii aabbihiisa uu iska yahay nin markaasina naag aan qabin, oo naagahan markaasi uu ishtihaynayo, canuga inuu ku daro aabbihiisa ama awowayaashiisa midkooda inuu naag ku daro laazim waa, cala almashhuuri waa. Wadaalika bian yucdiya waladka waa abka mehra xuratin, gabar xur maharkeeda inuu siiyo waa. Ow ama yaquulu waladka uu yidhaahdo: ankix nikaaxso, inkax nikaaxso aabbo ama awowe, wucdiika waxaan ku siinayaa almehra, maharan ku siinaya. Odaygii ilaa nin weyn waaye, wax uu adeegayay ma lahan. Wamaa daalika rabaasho naageedna waa ku jira. Wamaa daalika tawarna ma hayo, wuxuu ku nikaaxsadan male. Markaasuu siinayaa, maalmuu siinaya. Wuxuu leeyahay: anaa mahar ku siinaya aabbow, nikaaxso. Ow ama yankixu waladka lahu lilabi biidnihi, idni labi uu nikaaxaya. Aabbo adile gabar ikan adile igu dara uu leeyahay. Macna igaarka gabar uu doonaya aabihiis uu ku daraya. Wayumhira ow ama yankixa waladka uu nikaaxa dhe lahu lilabi biidnihi, idni labi uu nikaaxo. Wayumhira uuna mahar siiyo, ow ama yumlika waladkii hu abka amatan uu milkisiiyo. Ama naagna kuma daraayo, naag wuxuu ku nikaaxsadana ma siinaayo, idinkina kuma nikaaxaye, addoon uu leeyahay buu markaasa siinayaa. Igaarkaa addooman iska leh macna mathalan addoontan aabbow qaado, milkul yamiin ku isticmaalana ku adeegtuu leeyahay macna. Ow thamanaha, ama lacagteeduu siinaaya. Thumma calayhi cala alwaladi mu'anatuhuma, aabba iyo zawjadiisa doonaa ku daro biilkoodane cunuga lagalasaana biilaya waa. Walaysa lilabi, aabe uma sugnaanin tacyiinu nikaaxi, nikaaxa inuu cayinto uma sugnaanin, duuna tasari, saraysi sukadii. Walaa tacyiina walaa raqiiqatin walaa rafiicatin, walaa tacyiinana walaa tacyiinuna uma sugnaanin aabihii rafiicatin, walaa tacyiinu rafiicatin, tu sareyso ya inuu cayinta heblaayan doonaya uu yidhaahdane odaygii ma lahan, oo cidada xooluun ay ku dhawaan. Walow itafaqa aabbahay cunugiisa calaa mahrin hadday ku heshiiyaan, fatacyiinuhaa, zawjada cayimideeda lilabi, aabbaa iskale. Matala wuxuu leey intaasan ku siinaya aabbo, eena gabar ku nikaas. Inta la siiyey marka gabadhuu doono ku raadsanaya way odayga. Wayajib waxaa waajibaayo attajdiidu, aa waajibaya cusbooneen, idaa maatad zawjada hadday dhimanto aw infasaqad ay fasaqato biriddatin ay ku fasaqato, ay ku fasaqmanta dheh, ow ama fasaqa abka huwa nikaaxi bicaybin uu ku fasaqo. Naagtii wiilka ku daray waaba ridaawday, ama iskale ceeb uu ku arkay odaygii waa iska fasaqay, naag kale ku dara haddan tajdiid macna waana ku beelaya. Wakadaa waxaa la too ah in dalaqa abka hadduu furan waa la mid bicudrinna uu ku furo fil asaxi haddaan qabano, ama odaygii naagtaaba iska furayba too kale ku daraya. Wa inamaa wax kale maha yajibu waa waajibaya icfaafu faaqidi maharin, oo yajib waxaa ku waajibaya canuga korkii Cifaafu faaqidi mahrin, mahar dhowridiisa koo waay dhowridiisiya waajiba. Faaqidu maharko muxtaajin haddana u dhibtoon ilaa nikaaxin le ilaa nikaaxin ilaa wadin wadin u dhibtoon waa. Wayusadiqu waa loo rumaynayaa idaa waqtigii daharat alxaajatu xaajada ay daahirto bilaa yamiinin dhaar la'aan. Wayaxrumu calayhi cala alcabi waxaa ka xaaraama wadu amati waladihi aabe canugiisa addoon uu leeyahay inuu wadiyaa xaaraamka. Walmadhabu waxa weeyaan wujuubu mahrin mahar waajibidiisa weeyaan liaxadin laa xaddin xad may addoonka yacni wiilkii uu dhalay addoon uu leeyahay haddii uu wadhiyo mahara waajibaya, laakiin aabbaha alla xado wiilkiisa addoontiisiiyuu markaasina uu wadhiy la dhihi maayo. Fa in axbala aabbaha hadduu uureeyo addoonta cunugiisa uu lahaa, falwaladu waladka xurun xur waaye, nasiibun dhalad waa. Fa in kaanat amada mustawlidatan haddii ay ahaato lilabi ay u ahaato, lam tasir mustawlidatan ma ahaanayso lilabi uma ahaanayso. Wa ilaa haddii mustawlida lilabi aynan ahayn, fal adharu annahaa amada tasiiru amada way ahaanaysaa wa anna calayhi aabbaha korkiina qiimataha amada qiimaheeda yaana ahaaday wa maca mahareen mahar micis laa qiimata waladin waladka qiimadiisa ma ahaanin waa fil asax. Wayaxrumu nikaaxuha amada nikaaxsigeediyaana xaaraama. Falow malaka waladka zawjata waalidihi waaladka waalidkiisa zawjihiisa hadduu milkiyo, aabbihiisa naag uu qabayo eedadiisa ah haddii uu milkiyo markuu furo kadib waa addoonnimuu ku helay, laa taxilu zawjadaasi lahu laa taxilu lahu lilwaladi alamatu xalaal uma noqonayso. Waa naagtii berigii hore aabbihiisii waxa weeyaan uu furay haddii hadda milkulyamiin gacanteeda kusoo gasho xalaal uma ahan waa abadan. Lam yanfasaq nikaaxu nikaaxa ma fasaq maayo fil asax haddaan qabano. Walaysa lahu lisayidi uma ahaanin nikaaxu amati mukatabihi sayidka addoonkiisa mukaatabka addoonta nikaaxsigeeda sayidka ma lahan. Fain malaka mukaatabun zawjata sayidihi mukaatabka sayidkiisa zawjihiisa hadduu milkiyo, infasaqa nikaaxu nikaaxa waa fasaq maaya fil asaxi haddaan qabano. Asayidu sayidka biidni sayidka idinkiisa fii nikaaxi cabdin addoon waxa weeyaan sayidka addoonkiisa nikaaxsi dhexdiina uu idintay saas weeyaan. Macnaha wuxuu u fasalay fii nikaaxi raqiiqa waay addoon nikaaxsigiisa dhexdii u fasalayaa min cabdin oo amatin ka ahaa. Asayidu sayidka biidnihi sayidka idinkiisa fii nikaaxi cabdin uu sayidka mahar iyo nafaqo waxa weeye ma lamaana ka jadiid. Wahumaa waxa weeyaan nafaqada iyo maharka fii kasbihi cabdiga shaqadiisa dhexdii ay ahaadeen bacda nikaaxi nikaaxa bacdigiisiyuuna ahaaday. Waa nikaaxu almuctaadi loo caadilay iyo wanaadiri naadirka ah. Macnaa sayidka la dhihi maayo addoonka adaa naag ku dartay addoomayn kale adaa biilkooda iyo maharkii lagaaro la dhihi maayo. Wain lam yakun cabdiga muktasiban mid shaqaysanaya hadduunan ahayn maya. Fa in kaana cabdiga maaduunan lahu cabdiga mid loo idmay hadduu yahay fii tijaaratina loo idmay wa fiimaa maladii fiigiisa ay ahaadeen nafaqada iyo maharka biyadihi cabdiga gacantiisa ku jira min ribxina xaaluu ka ahaaday maaga faa'iido. Wakadaa waxaa la too ah ra'sil maalina waa la mid fil asaxi haddaan qaban hadduu shaqaynayo uu ganacsi suubinayo addoonkan biidni sayidihi weeyaane waxa uu gedgedinaya faa'iida ka timaado naagtiisa ka bila uu meherna ka siinaya. Failna wuxuu leeyahaba xataa ra'sulmaalka ayuu ka biilaya iyo markaasna maharkeediinuu ka siinaya.
Wain lam yakun cabdiga muktasiban mid shaqaysanaya hadduusan ahayn, walaa maaduunan lahuna uusan ahayn fi tijaara, fa fii dimmati cabdiga dimadiisa fii ay ahaadeen waa maharka iyo biilka asaa laga doonaya, sayidka lagama rabo waa. Wa fii qowlin cinda qowlin cala sayidi ay ahaadeenna waa layidhi. Walow sayidka almusaafaratu la safrid ayuu leeyahay bihi bilcabdi uu la safro, wayafuutu listimtaacuna waa tagayaa raaxays. Wa idaa waqtigii lam yusaafir sayidka uusan safrin, laazimahu sayidka waxaa ku laasimaayo taqliyatu cabdiya, khaalidii khaali yeelidiisa ku laasimayo, leylan fii leylin habeenkii, lilistimtaacina ugu khaali yeelo waa. Maalintii hadduu ku shaqaysanayo habeenkii markaasina nasab buu leeyahay. Wayastaqdimu sayidka uu cabdiga nahaaran fii nahaari, maalintiina waa adeegsana oo ku shaqaysanaya. Fa in takafala sayidka almahra iyo wanafaqata hadduu kafaalo qaado, nikaaxso maharka iyo biilkan ana dhiibaa hadduu kafaalo qaado, wa ilaa hadduusan kafaalo qaadeenne fayo macnaha maalintii uu ku shaqaysanaya habeenkiina waad ka fasaxaya, maalintii uu ku adeegsanaya addoonkii waa goor markuu maalinta ku shaqaysanaya goormee waay? Haddii maharka iyo biilka uu asaga dhiibayo waay. Ama hadduu maharna dhiibeynin biilna uusan dhiibeynin kuma shaqaysan karaayo. Wa ilaa haddii maharkii iyo biilka uusan dhiibeynin, fa yuqli sayidkihi cabdiya waa qaaliyaa liyaksiba cabdiya himaa maharkii iyo nafaqasi ugu shaqaysta ahaan. Wa in istaqdama sayidka oo cabdiya haddii u adeegsado bilaa takafulin kafaala qaadid la'aan, lazimahu sayidka la aqalu laba shay midka yaraashado badan ayaa ku laasimayo min ujrati mithlin, ujratulmithli iyo wa kulli lmahri iyo wanafaqa, labadaas midka yaraasho badan oo asaga uron ayaa ku laazimaya. Haddii ujratulmithli uu dhiibi karo wuu dhiibaya ay u yartahay. Haddii maharka oo dhan iyo nafaqadoo dhan isla jira hadduu dhiibi karana ay u yar tahayne meesha uron u aadaya. Waqiila waxaa la yidhi yalzamuhu sayidka almahru wanafaqatu waa ku laazimayaana la yidhi. Walow nakaxa cabdiya fasidan nikaaxan hadduu nikaaxsada nikaaxu faasid faasida, wawadica cabdiya waana wadiyey, famahru mithlin a fii dimmatihi ahaada dimat alcabdi waa nikaax aan jirin wax ku nikaaxsaday. Wa fii qowl cinda qowlina fii raqabatihi cabdiga raqabadiisa huwa ahaaday wa dimmatihi booskeeda. Wa idaa waqtigii zawaja sayidka amatahu sayidka addoontiisa uu zawjeeyo, addoonkadu ku daray macnaha, istaqdama sayidka haa amada waa adeegsanayaa nahaaran fii nahaari, gabar addoon uu lahaa ayaa nin kale buu ku daray, maalintii waa iskaga adeegsanaya sayidka adeegsanaya ninkeed ma adeegsanaya ha naagta lagula lahaado waa. Wasallama sayidka haa amada lizawji ninkuuna u salimaa leylan fii leylin, habeenkii ninkaa uu leey maanta dhammaan adag u shaqaynaysaa waa. Walaa nafaqata bilna cala zawji xilligaasi ninka ma laga rabo xiinaidin waqtigaa fil asax. Haddii maanta isagu uu adeega habeenkii lagu soo diraayo biilkii wixii loo baanay dhammaan sayidkaa laga doonayaa waa ilaa maalintii u dhan asaa haystaa gabadhii mog. Walow aqlaa sayidka haddii uu qaali yeelo fii daarihi sayidka daartiisa beytan qol, wa qaala sayidka lizawji uu yidhaahdo taqlu bihaa amada fiihi fi lbeyti kula qaali noqo hadduu yidhaahdo, lam yalzamhu cabdiya kuma laazimaya fil asaxi hadan qaban. Walisayidi waxaa u sugnaaday asafaru ayaa u sugnaaday bihaa amada uu la safro, walizawji zawjka inuu la safran waa leeyahay suxbatuhaa amada suxbadeeda la safro waa. Walmadhabu waxa weeyaan ana sayida sayidka low qatala sayidkaha amada hadduu dilo, ow qatalad amada nafsaha amada nafsadeeda ay disho qabla dukhuulin jimaac ka horna ay disho, saqada mahruha maharkeediyaa dhacay. Wa ana alxurata xuru low qatalad naag xura nafsaha nafsadeeday dish, bansiin isku shubtay tarqa isku dar, ow ama qatala Alamata addoonta ajnabiyu nin kala dilay, gabadhii addoonteed nin kalaaba dilaba. Ow ama maatad amadii way dhimatay, falaa markaasina ma dhacayso, ma dhacay maharkii, ma dhaca. Kama sidii low halakata gooray halaagdan labadooda bacda duquuli waa. Walow baaca sayidka haddii uu gado musawajatan addoon la zawjiyey hadduu dib dambe u gado, falmahru maharka lilbaayici u sugnaaday. Fa in dulliqad haddii la furo amada qabla duquulin la furo duquul ka hor, fa nisfuhu maharka niskiisa allahu lilbaayici uu sugnaaday, waa u sugnaaday. Walow zawaja sayidka amatahu sayidka addoontiisa bicabdi sayidka addoonkiisa hadduu ku nikaax, laba addoommo nin ina ka kooban iska lahaa waa isku daray, lam yajib mahrunna ma waajibaayo, wax mahar oo waajibaayo maba jiraba. Waa kitaabu sadaaq.